Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xiisada colaadeed oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gaara aagga garoonka diyaaradaha. Ciidamadii ugu badnaa oo la xaqiijiyey inay ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah xerada Guumeys ilaa aagga Oog. Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa salinta maxaa waqti xaadirkan keenay in xiisadan dagaal laga dareemo gudaha magaalada Laascaanood, si gaara garoonka diyaaradaha. Maxayse yihiin ciidamada uu soo diray Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ee la wareegay guud ahaanba ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Arrimaha laysku hayo, cabsida ku aadan in ay si toosa u dagaalamaan ciidamada Firdhiye iyo ciidamo maleeshiyada oo la sheegay in ay wataan ganacsato dhanka qaadka ah, kuwaasi oo ka cabanaya maamulka Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Haddaba waxaan kuu soo koobi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyana laga dareemayaa dhanka iyo magaalada Laascaanood. Ciidamo u dhashay beelaha Baharsame iyo beesha lagu magacaabo Qayaad ayaa la sheegay in iyaguna ay isku hub urursanayaan, waana suuragal in gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo aaggeeda ay dagaala ka qarxaan. Waxyaabaha ilaa iyo haatan laysku hayo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya markii ugu horreysay Somaliland ayaa waxay qaadaysaa tallaabo military, iyada oo dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo aagga deegaanada Faqa Fuliye iyo Masagan iyo Jiidali. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo usoo dhaqaaqay dhanka iyo duleedka magaalada Cerigaabo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Suuragal ma tahay in Somaliland gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto gobolka Sanaag? Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli laga wacay dhinaca iyo magaalada lagu magacaabo Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Qorshihii Turkiga, Soomaaliya iyo Masar oo gebi ahaanba laga hortegayo, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya in dhaqaalo badan uu ku bixiyo sidii ula wareegi lahaa Laasqoray iyo dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu diyaarinayo qorshe ballaaran uu doonayo in gebi ahaanba uu kaga dabaasho culayska kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo ku aadan in heshiisyo rasmiya laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee dalka. Haddaba qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu diyaarinayo ayaan kula wadaagi doonaa, xilli sidoo kale Xasan uu ku howlan yahay in gebi ahaanba uu kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara golaha mustaqbalka oo la leeyahay xubno cusub ayaa gebi ahaanba halkaasi isaga baxay. Faahfaahin iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida aan xogaa iyo macluumaadkeenu ku helayno, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa waxay ka soo baxeen aagga deegaanka Guumeys, iyaga oo ka amar qaadanaya ama u hilinaya qaar ka mid a ganacsatada qaadka ka soo dejiya deegaanada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Ilaa iyo 15 maalmood ayaa la sheegay inuu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya qaar ka mid ah ganacsatada beesha Dhulbahante iyo maamulka Cabdiqaadir Cali Firdhiye, waxaana khilaafkan uu salka ku hayaa kadib markii Firdhiye uu gebi ahaanba qaadka u xiray rag isaga ku jifa ah ama ilma adeere ay yihiin. Arrintanna waxaa si weyn kaga carooday qaar ka mid a ganacsatada qaadka ama jaadka keena magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Xiisadda arrintan ka dhalata ayaa si weyn looga dareemay garoonka diyaaradaha Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo, balse qaab qabiil u taabacsan ganacsatada qaar, ay u soo dhaqaaqeen dhanka garoonka, waxayna ka soo baxeen aagga deegaanka Guumeys, iyagoo doonaya inay la wareegaan garoonka diyaaradaha. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa waxa ay ku dhaarteen in Firdhiya aan laga aqbali doonin in gebi ahaanba uu wixii uu doona ka samaysto maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena uu ganacsatada kale xigsado. Waxaana eedaha Firdhiya loo jeedinaya qayb ka ah in nin isaga la dhashay uu xiray qaadkii ka degi jiray garoonka Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada kale ee maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaa durbo waxay keentay dhaqdhaqaaq xooggan oo iska soo horjeeda. Firdhiya ayaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu soo diray dhanka iyo garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaasi ayaana la sheegay in garoonka ay la wareegeen, waana midda ugu badan ee waqti xaadirkan keenaysa cabsida ah in halkaasi ay isku dhacyo ka dhacaan. Wararka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan keliya aan laga dareemaynin aagga garoonka diyaaradaha, balse si guud maamulka SSC Khaatumo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo isku dhacyo halkaasi si toos ugu dhex mari kara gudaha beesha Dhulbahante. Dhowr jeer ayaa sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo waxay dilal kala duwan iyo afdub u geysteen dad shacaba oo kasoo jeeda dhanka Somaliland. Ilaa iyo haatanna Somaliland wax tallaabaa maysan qaadin. Dhanka iyo magaalada Laascaanood waxyaabaha laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada waxaa ka qayb ah, sida wararku ay tilmaamayaan, beelaha Baarsame iyo Qayaad inay hub uruursi xooggan bilaabeen, waana suuragal in mar kale ay ku dagaalamaan qaybo ka tirsan gobolka Sool. Maamulka Firdhiya ayaana wajahaya kala furfur xooggan, kaas oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan. Beelaha qaar iyo siyaasiyiinta ayaana ka gadoodsan qaabka ay wax u socdaan. Waxaynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyadan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Adiga ayaana qofka ugu horeeya ee halkan ka daawan doona. Qodobada kale ee ku jira barnaamijkan haddaynu kusii soconno, ciidamada militariga Somaliland ayaa lasoo dhoobay duleedka magaalada Ceerigaabo, si gaara deegaanada Faqafuliye, Waqdariya, ilaa maa laga gaaro Masagan iyo Jidale. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay wadaan fulinta istaraatiijiyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan gobolka Sanaag, kadib markii ay soo baxeen macluumaad iyo xogo sheegaya in Turkiga, Masar iyo Soomaaliya ay iska kaashanayaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa gobolka Sanaag, si gaara dekeda magaalada Laasqoray. Somaliland oo arrintan gebi ahaanba ka hortegaysa ayaana ciidamo gaaraya 15,000 oo dheeraada geysay duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana qorshuu yahay in gacanta lagu dhigo Laasqoray iyo dhammaanba deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sanaag oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamo aan awood badnayn oo ka tirsan Puntland, qaarkoodna waxa ayba si toos u hoostagaan ciidan beeleedka beesha Warsangeli. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro keliya awood militari ma adeegsanayo oo waxa wadaa istaraatiijiyad kale, isagoo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ugu wacay suudaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, waxaana kolka uu gaaro Hargeysa la filayaa in lagala hadlo arrimo badan oo muhiima oo khuseeya xaaladda gobolka Sanaag iyo sidii gebi ahaanba qorshahan looga takhalusi lahaa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dagaal maskaxeed la ciyaarayo dhinacyadan, qorshahana waxa uu yahay in gobolka Sanaag laga fogeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa doonaya in ay saldhig military ka hirgeliyaan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale degmada Laasqoray ilaa Maabuuhoodle, waxaana halkaasi sidoo kale ay ka bilaabeen in lagu qoro cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Laakiin arrintan waxay u muuqataa mid si weyn looga soo horjeedo ama loo diidan yahay, iyada oo la leeyahay SSC Khaatumo keliya ma hirgelin karto barnaamijkan. Somaliland iyo Puntland ayaana iyagu isaga mid ka ah in qorshahan laga dhigo mid madhalays ah oo aanan gebi ahaanba shaqayn karin. Suldaan Siciid ayaana waxaa waxyaabaha Hargeysa u tegaya qayb ka ah sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii nabadgelyada magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ee dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay tilmaamayaan In uu dejiyo istaraatiijiyado kala duwan, kuwaasi uu doonayo inuu ku wajaho dhanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xasan Culusow ayaa wararku waxay tilmaamayaan in uu haatan doonayo hirgelinta qorshayaal wax ku ool ah, kuwaasi oo dhammaantood la doonayo in lagu boojeeyo mucaaradka iyo siyaasiyiin iyo wakiilada beesha caalamka ee wadahadallada horboodaya. Waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey waxaa qayb ka ah, sida wararku ay tilmaamayaan, in dalka la geliyo dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab si hoos loogu dhigo macaanka iyo hadalhaynta siyaasiyiinta mucaaradka wadahadallada lala gelayo. Sidoo kale Xasan Culusow ayaa la sheegay in uu kala furfur ku wado siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana golaha mustaqbalka ka baxay rag waaweyn sida Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xasan ayaana adeegsanaya dhaqaale xooggan, halka siyaasiyiinta mucaaradka ay yihiin kuwa aan haysan dhaqaale buuran oo ay wax ku kala furfuraan. Tanina waxay keentay in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid faraha ka baxda, sidoo kalena uu ku gacan sarreeya Xasan Maxamuud. Wadahadallada ayaa la filayaa dhowaan inay furmaan, iyadoo diiradda lagu saari doono qodobo badan oo muhiima. Beesha caalamka ayaana markan la dhagaysan doonaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.